Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuuro waa arkaya markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweedu Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman Hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaaba cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco. Reerka la yidhaahdo Hartiga oo meesha degan oo Gahayle leh oo Jibraahiil leh, dagaalama baan leeyahay. Nimanka Warsangeli, Warsangelo meel kuma cadid, Warsangalow iscadday waxaa tahay. Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil, waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga oo Shaabaan Nabiiga u badan, laaya. Ceerigaabana yay nabadi ka dhicin.
Ninka kana arkaysaan hadalkiisa waan u soo noqonayaa, hase ahaatee waxaan rabaa bal haddaanan xaaladihii ugu dambeeyey idinka dabageeyo. Guddidii Garxajise maanta hadashay maxaa ku kalifay hadalkii ahaa waxa weeyaan nabad baanu qaadanay, weliba ciidanka is-abaabulaya iyo Ilaahay kuuma daraade hubka la urursanayana joojiya? Bal waxaan rabaa qodobkaa inaan isdul taago. Waxaa kaloo aan doonayaa maanta inaanu halkan runta isaga sheegno. Haddaynu nahay Somaliland, inaynu runta isu sheegno. Weliba waxaan rabaa xukuumadda inaan warka cad u dhiibo, bal shacabowna aad dhegaysataan waxa aan ka hadlaya inuu run yahay iyo waxa weeyaan aan qaldanahay, inay isu kaya dhegaysataan. Halkii iyo magaaladii Ceeri Gaabo khasaaraha waxaa dhacay maanta nin la dilay unbuu ahaa oo subaxnimadkii saaka la dilay. Wax kale oo khasaaraha oo aan ka ogahay ma jirto halkaa. Waxaa kale oo jirta nimankii halkaa deganaa ee waxa weeyaan reer Somaliland ee Dhulbahante ee magaalada gudaheeda deganaa waxay damceen inay saaka qaxaan. Markii ay halkaa iyo kaantaroolka marayeen ayuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee koonaha heshe magaalada ka waardiyeynayay uu arkay. Waxaa la weydiiyey waxaa ku kalifay inay qaxaan iyo waxa ay og yihiin ay u qaxayaan iyagu. Dadkii saaka doonayay inay qaxaan dib baa lagu soo celiyey magaalada, magaalada inay joogaan. Sida la wada socotaan, bandoona waa ti lagu soo rogay magaalada 4tii galabnimo inaan gaari dhex mari karin ilaa iyo 7da subaxnimo berritoole. Waana arrin lagu saxan yahay oo waxa weeyaan waxaa baabuurta loo joojiyey dadkii maanta rabay inay qaxaan ee dee og colaadda ay huwantu soo wado inaanay magaalada ka bixin oo ay deganaato magaaladu. Sidoo kale inaan fawdo iyo fadqalalo aanay ka dhicin. Baabuurta magaalada waa la joojiyey, bandoobaanay ku jirtaa Ceerigaabo. Wax dhibaataa oo haddeer ka jiraana ma jiraan. Haddaba waxaa hadashay guddidii Garxajis maanta. Laba arrin ayaa ugu waaweynaa waxay ka hadleen. Horta mid waa nabadoo de nabaddu iyadaa wanaagsan oo naas la nuuga leh, iyadaana wax lagu yahay, oo nin aan colaad aqoonin ayaa nabadda diida. Nabaddu waa shay muhiima, waana waxaanu baryayno haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaanu la nahay aynu raadinayna aynu baryaynaa waa nabaddaa. Innagaa duulimaad laynagu yahay oo waxa weeyaan khaatiyaan bilaahi taagan. Nabaddaa way ku baaqeen maanta. Qodobkii labaad ee ahaa waxba iyo ciidanna ha urursanina, hubna ha urursanina, maxaa ereygaa ku kalifay? Waxaan rabaa inaan bayaxaha idinka qaado. Bal hadda su-aal baynu isweydiinaynaa. Dadkii shalay tole lagu laayay halkaa iyo Goof nawaaxigeeda ee xoolo dhaqatada ahaa maxaa lagu dilayey? Su-aashan horta aynu isaga jawaabin. Dadkaa waxaa lagu dilayey sow maaha inay yihiin reer Somaliland oo ay Somaliland taageersan yihiin? Ilaa cid xoola ku lehay ma jirtee. Waxaa lagu dilayaa sow maaha inay yihiin dad reer Somaliland ah oo ay dowladda iyo Ilaahay kuma daraaday qarankooda taageersan yihiin? Jawaabta su-aashaasi waxaa lagu dilayaa waa inay qarankooda taageersan yihiin oo ay dowladdooda taageersan yihiin oo ay yihiin dad muwaadiniin oo reer Somaliland. Shalay halkaa markay dhibaatadu ka dhacday subaxnimad bay ahayd markii ninkaa la dilay ugu horreeyey, Ilaahay u naxariistay Geelle. Ninkaa markii la dilay subax bay ahayd. Ilaa waktiga aan idinla hadlayo iyo ilaa iyo waktiga ah hal guuto oo ciidana lama geynin. Dadka halkaa joogay ee loo laynayo inay reer Somaliland yihiin, ee loo laynayo inay qarankooda garab taagan yihiin, hal guuto oo ciidana dowladdu umay dirin. Ilaahayba idinma daraado. Haddaynu u noqonno bal taariikha hore, dadkeenna reer Somaliland shacabka ah hubka dhigis baa lagu sameeyey. Waxaynu hub haysanay waa taa dowladdu gacanta maanta ku haysa.
Dadkeennii looma ogolayn gaari yaroo suug saaran yaynu lahaano, mid dhashiika saaran yaynu lahaano, qorigaa aakayga ah ee yare meelahaa yaalyaala iyo waxa kaa ay reer miyigu haystaan baa inoo hubahay. Waxa kale dowladda gacanta inaga haysa. Iyadoo ay sidaa tahay, markii halkaa iyo Laascaano uu ciidanku ka soo ruqaansaday uu og yimi, nimanka Habar Jeclee halkaa degan waa ti lagu soo weeraray halkaa iyo Buqdharkayn. Dad shacaba bay ahaayeen, guutooyin ciidana halkaa waa loo diray. Hase ahaatee dee wax ku filan ma ahaynoo wax alaaliya wixii huwan meesha joogta way ku urureenoo guutooyinkii yaraa ee midharkii shacabka ee halkaa joogay waa laga soo awood roonaaday. Dee runtaa laysu sheegaay, halkaa iyo Bale Cumar baa la keenay. Magaaladii Buqdharkayn ahayd nimankii cadowga ahaa baa qabsaday, way dumiyeen masaajidkiina, macajingadahay kala tegeen. Haba dumiyaane, ciidankii qaranka iyo dowladdii tane waxa weeyaan meesha ka talinaysa shacabka difaaci lahayd ilaa maalintaa iyo ilaa iyo maanta miyaad aragteen wax tallaabahay qaatay? Dadkaa huwanta soo weerarayso inay guryahooda unu difaacdaa bay ahayd. Ilaa maanta iyo ilaa iyo maalintaa waxa weeyaan halkaa waa ka ciidanku iska fadhiya. Dadkii waata laga haysto meeshoodii, guryahoodii waata laga haystay halkan qaxoontiga ku yihiin Balle Cumar iyo halka kan ee waxa weeyaan waxa la dumiyey iyo Ilaahay kuuma daraada laga dhigay meesheedii, meeshoodii. Halkaa iyadoo maraysa, dadkaa reer miyiga ah ee waxa weeyaan halkaa degan waxaa la yidhi isdifaaca idinku. Iminka kuwii shalay halkaa lagu leynayay Goof iyo halka kan waxaa la yidhi isdifaaca shacabow. Haddaba shacabow maxay ku dhimanayaan shacabkani? Waxay ku dhimanayaan soo ma inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland? Waxay ku dhimanayaan soo ma inay qarankooda taageersan yihiin? Dee dowladdii iyadii baa hubkii ka qaatay dadkii. Waxaa tiri aniga amnigiina ka mas-uula. Dowladdii amniga ka mas-uulka ahay ilaa maanta hal guuto umay dirina, isdifaaca bay tiri. Warku dee waa isdifaac, waa taa cadowga idin dee isdifaaca hadday isdifaaci karaysaan. Haddaba markay sidaa tahay ee waxa weeyaan kii Buqdharkayn lahaa la yidhi isdifaac, oo maalintaad adigu awoodeysato un meeshaadii ku noqo, waa sidaase. Waa Habar Jeclo maalintay awoodeysato ayuunbay Buqdharkayn dee waxa weeye Ilaahay kuma daraaday ama iyadu ka qaadi doontaa ama laga qaadi doonaa, waddo ka mari doonta. Waxa intaa udhexeeya male. Waa nimankaa ay ku kaliftay inay iminka tignika iyo hub urursanayaan, iyagoo aan midh haysan oo qoryo yar ku dagaalamaya ayaa halkaa loogu soo galay. Markay arkeen inaan cid wax ka celinaysaa jirin, waa kuwa hubka baabuurta saaranaya ee xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii ku bixinaya. Halkaa ay shalay dhibaatadu ka dhacdayna tii oo kalea ka soo dhega weyn. Waa isdifaaca wey. Haddaad wax iska celin karaysana iska celi, haddaad waxba iska celin kari weydana dee ka soo carar wey. Haddaba halkaa sheekadu markay marayso ee shacabkii reer Somaliland laleeyahay isdifaaca ee hubkoodii gacanta lagu haysto ee waxaa lagu dilaya ay yihiin maxaad Somaliland u taageersan tahay aad qarankaaga u garab joogtaa, maalin walba markay sidaasi dhacdo ee kuway cadowga soo weeraraana cidba u gurman weydo, dadkani waxa lagu laynayo soo isweydiin maayaan, sow kala shakigeli maayo qarankooda iyo shacabka, sow kala shakigeli maayo. Qofku wuxuu isweydiinaya war maxaad ku dhimanaysaa haddaan cidba kugu imanayn marka lagu dilayo? Aniga haddaan saganta dowladda ku dhimanayo oo waxa weeyaan saganteeda laygu dilayo oo maalinta laysoo weerarana aanay cidiba xaggayga soo eegeyn, dee maxaad ku dhimanaysaa? Waan isleeyahay, waan isweydiinaya, maxaad ku dhimanaysaa ayaan is odhanaya. Dadku haddaba intaanay su-aalaha kan isweydiin, intaanay shacabku dowladdaba ka aamin bixinba, way ku socotaa hadday sidan u socoto in laga aamin baxo dowladda gebigeedaba, oo waxa weeyaan layaa anigana ay talin maysa dana dhaaf, waxaana lagu leynayaa soo adiga maaha, hadna noo gurman maysa soo maa, dee naga tag. Waxa weeyaan oo laguma kaco, wallahi inay xabkaa ka fudud baan. Hadday sidan ku socotana taasaa dhacaysa. Dowladda waxaan leeyahay, idinkaa dadkan ka mas-uula, shacabka idinkaa amnigooda qaaday, idinkaa Ilaahay kuuma daraada hubkoodii haya. Dee intaanay noqonin waxa weeyaan aanay xaajadu inta ka fogaan aanay ka xumaan, isdifaaca shaqayn mayso, isdifaaca shaqayn mayso. Nimankii guddida Garxajisa maanta hadlay dee waxu yaal baan jirinba. Nin wata waxa weeyaan dabaalaad Ilaahay kuma daraaday oo awoodu leeyahay aad og tahay, oo waxa weeyaan adduun oo dhan la isaga keenay, wuxuu hubu hayey oo aan hore hubka dhigis loogu samayn, oo ay Soomaaliya ka taageertay, oo hub iibsaday, oo waxa weeyaan intaaba tababaranayo ciidanka qaranka la dagaalamaya aad ogeydeen. Nin shacaba oo qori yar AK-47 meelaha xoolaha la joogo geeliisa raacdaa ma iska celin karaa? Idinkaan idin weydiiyey. Dadka kani caqli bay leeyihiin. Intaas oo nin bay maanta ka soo baxday, waa hubna hawrsanina, waxbana hawrsanina, iska daay, waana dee gartood. Waktigaa haddaan hal guuto loo geynin maxay ku dhimanayaan dee? Haye, huri waxaa lagu dilayaa soo maha qarankiinan aad taageersantihin, qarankiinan ayaa taageersan. Cerigaabo aanu laba ka dhigno, aanu xaggaana calanka iyaga sudhno, Xaggaana waxa weeyaan waxaa doonaysa aan sudhasow sidan maaha. Dowladda Somaliland haddii waxa weeyaan aanay waxba awood u lahayn oo aanay waxba iska celin karin, dee adeer nimanka shuruuddooda ha aqbasho. Horey u aqbali weyday tii Laascaanood lahayd oo ugu taga haddaanay maantana waxba iska celin karin oo ay sidii tahay, dee waxa weeyaan shuruudahooda ha u aqbasho oo dadka iyo isu hoosaasin. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan qodob labaad u soo noqdo. Ninkaa aa arkaysaan horta ciduu yahay garan mayo, laakiin markaan sidaa u eegay wejigiisa nin Majeerteena buu ileegyahay. Cid kale Dhulbahante ma noqon karo, Warsangelina waaba kaa maagaya. Waxa weeyaan nin aan dad aqoonna wuu ileegyahay ninkaasi, Majeerteen cid aan ahayn noqon maayo. Haddaba ninkaa odaygahay wuxuu yidhi Gahayle iyo nimanka la yidhaahdo Ilaahay kuma daraadee Jibraahiil miyay ahayd, nimankaasow hartibaatiina ka dagaalama Ceerigaabo. Waa xilliguu Jibraahiil harti noqda, xilligay Gahayle harti noqota. Horey dad u urursan jireen oo ay maalinba reer cusub ina beri jireene, maantana ma nimanka Jibraahiilka la yidhaahdaa iyagaaba Absamo sheegto halkii ogaadeen isku shuba. Waana dare dadkii halkaa loogu yimi ee weligoodba joogay waxay sheegan jireen oo waxa weeyaan ay sheegtaan nimankaa la yidhaahdo Ogaadeenka. Maantana ninka kani waa ka sheeganaya harti baa tihiin. Horta nin Majeerteena baa tahay, anigu saad ila eg tahay nin Majeerteena waa ta, nin kale noqon maysa. Waxa weeyaan cid xabad kaaga jilicsanina ma jirto. Meesha aad ku jirtaad ka dagaalamaysana inuu dumar ka dagaalamayo iyo inuu rag ka dagaalamayo lama kala yaqaan. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo nimanka kanaad sheegaysaaba waa dad reer Somaliland, waa dad guryahoodii jooga. Waxa weeyaan hadday dagaal noqotona wax ka yaqaan, hadday nabad noqotona wax ka yaqaan. Adigu waxa weeyaan ifna kuma tirsanid, aakhirana kuma tirsanid, dagaalna ma taqaanid. Oo waxa weeyaan kaan ogaabaa tahay. Waxaan kuleeyahay meelahaaga laxooxda iyo adhigaaga iska raaco. Tani shaqo adiga kuu taalla ma aha. Ceri gaabana dee meelaad kaba warrami karto iyo meelaad deegaankeedaba taqaano iyo meelaad kaba war hayso iyo meelaad aragtay toona maaha. War halkaa aad joogto ilaasho waa kuleeyahay. Hase ahaatee reer Somaliland iyo badahoodan iskaga dhex baxa, wax kaa galayba ma jiraan. Ninka odaygana intaasaan kaga tegaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war niman yahow, weliba dadka shacabkaa waxaan leeyahay, waar bal wax u fiirsado oo dee wixii inaga qaldan inaynu toosinaa way inoo wanaagsanti. Xukuumaddana waxaan leeyahay sidana wax u wadaan wax ka bedela, sidana wax ku wadaan waxa weeyaan dadkii nin shacabka ahana waa idinku nacaya, idinkuna meel gaari maysaan. Dadkaa lasoo weeraraya xoola dhaqatada amnigooda idinkaa ka mas-uulaya. Dee waxa weeyaan shaqadiina iyo mas-uuliyaddiina garta waa idin leeyahay. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Noole.